Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome adile, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale saaxiibadii aan jeclaayo. Maanta live waa soo geli waayo, laakiin waa idinka soo wardoonay. Kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Adinkana intii isoo raadiday kheyr Allah siiyo. Dad badanaa isoo raadiya maalin walba. Ka raalli ahaada mar koobaad iyo mar labaad haddaana idiin soo wada jawaabin ama saa wax u rabteen aadan iiga helinin. Laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan. Saa idiin sheegaba, channelkan waa channel waano, waana channel nafaqo, waana channel loogu talagalay dadka isla tacaalayo. Waxay iska dhuudhuujinayaanba wax kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome, welcome. Weli shaqaan ku jiraa. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye. Howshu waa badan tahay. Waxaan isku dayaa inaan idiin adeego waxyaabaha qaarkood ee luuqa lagu qaybsado, inaan idinka dabageeyo. Yaa luuqa waxbaa lagu qaybsadaa, inaan idinka dabageeyo. Calaacalkii waa batay, inta iga dhuuji, inta iga dhuuji. Yaa don't worry, waa las dhuudhuujinaa. Haddaan hore kula shaqeey, haddaan weligay kula shaqeyn, haddaa gabar tahay, yaa haddaa gabar roon tahay, haddaa gabar yar tahay, kheyr Allah ku siiya. Soo dhawow, welcome. Dad badanaa waxay leeyihiin arrinkan yaa iga soo gaar. Ani arrinkii loo bato horta waa kasoo hadlaa. Arrimaha qaarkood waa nagu soo noqnoqdeen, waana loo badan yahay. Allahna barakeeyo. Marka wax walboo laysoo weydiiyey waad ogtihiin, aniga isla tacaalkan ka shaqeeya. Ilaahay xal hanoo sahlay, xalaa la hele. Haddii caafimaad ka guud la dhuudhuujinaa, Soomaaligayga isku dhexyaaca waa taqaanaa umaleynaa, iga soo gaar, kheyr Allah ku siiya, la dhuudhuuji. Haddii caafimaadka guud la dhuudhuujinaa iyo haddii caafimaadka gaar la dhuudhuujinaaba, ila garo. Yaa xal Allah keeno. Adduunya barwaaqa waa taalaa, ninkii ka saayo. Yaa nuurka Allah noo saaro, nuur calaa nuur. Dad badanaa howlahooda ka maqanahay, mana idin moogi, busy lee noqday. Allahna barakeeyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saaxiibada qaaligayo, dadka iscaateena waa soo bateen. Cayil waa la diiday, inkastoo cayil oo qaab kale la raadinoyaa. Cayil way diideen, laakiin waxay raadinayaan cayil oo qaarka dambe ah, yaa dhexda maya, eber caloosha oo yaa laba taaka ah, qaarka dambe oo dhaqan, yaa qaarka horoo yaryar. Marka qofkii saas u samaysan waa laguu soo socdaa, yaa waa laguu soo duuloyaa. Dad badanaa raadinooya dhex yar iyo ila garo, dhuuba dhex yar badanaa la raadinoyaa. Marka waa kaasaa meel meeshaana waxaa soo baxday caatadaas oo operation lagu raadinaa. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, "Maamo, haddaan caloosha qala ka waran? Yaa calool yaraa rabaa iyo qaar dambe." Marka cayilka calooshaa laga qaadaa, qaarka dambea la gelinaa. Ani ma ammaaniya, taas ma ku jiri. Inta igala tashatane xaqa Allah idigarasiiyo. Research haddaa samaysiin, dad badanaa u geeriyooday intay caloosha qalaayeen, fatkii caloosha laga qaadayan yaa xagga dambe matoorka la gelinayo. Lama ammaanin. Jimicsi waxay ku dhaanto ma jirto. Xanuunka jimicsi oo adkayso. Haddii kalena waxyaabo kale waxaa jira la siboodo oo iska caadi oo dhib lagu sheegin, sida beelalka fatka gubo, exercise machine, shaaxi caatada u fiican, jimicsiyaal, waxyaabo badanaa jiro. Gym iska soo qor, dabaal tag, si tartiib oo dabiici ah. Suuman badan oo caloosha lagu xiraa jiro. Kolley baanjeeri haddaa badsatid, waxaa dhici karto inay caloosha bajaq bajaq noqoto. Marka waxaan rabaa inaan idinka dhiirigeliyo, degdeg waxa ku raadinina. Ilaahay amarkiisa dhinac kastay noqoto, gabdhihii Soomaaliyeed degdegay wax ku raadinayeen. Degdeg waa laga fiican yahay. Haddaad rabtid inaad iscaataysid, yaa xanuunka waxay ku dhaanta male. Ee jimicsiga nuurka Allah kuu saara. Dadka jimicsiga jecel ma daalaan. Dhufug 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 dhufug, waaba ku raaxaystaanba. Jirkina miliq oo noqonaa, qurux oo noqonaa, si dabiiciyana waaya. Ilaahay raalli ka yahay. Caafimaad Allah kuugu daro. Cunadana iska hagaaji. Cunooyin badan oo lagu caatoobaa jiro. Cuno fiican raadso.
Heer abuubadhoonkii waa diideen, xulus iyo yaa buluq buluq iyo yaa calool kuus iyo waa la diiday, caadiska dhigaa layiri. Marka gabdhihii dooday qabaan, degdegna wax waa ku raadinayaan. Daaweyn xataa waxaa jira halis ah oo la yiri fat burning waaye. Dadaa u dhintay, mar walba gabdhaa u dhinto, toodiyaa gashay, laakiin sababay u noqotay wax dabiici oo marna fitamiin ah, marna fat burning ah. Allah kuu sahlo, 2 shilin oo ka baxsatide doono. Anigana intaa idiin dadaali karaa idiin dadaalaa. Channelkan channel waana waaye, channel nafaqa waaye, channel saaxiib waaye. Waxaan idinka dhiirageliyaa oon idinkala taliyaaba tala waatii Ilaahay, wixii oo fiican oo dabiici inaad doonatiin. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Adeeg yaraa idiin gelinayaa channelka daraftiisa. Suunkan doonta, gabdho badanaa maasha Allah arkeen badhoonkayga inuu shuuqay, laakiin suunka keligiis wax ma riixayaa. Khayr Allah ku siiyo. Suun iyo beel aan kuu gelinaa, maxaa la yidhaha suun, suunkii le waa beelkiya, beel aan kuu gelinaa ama suun aan kuu gelinaa meesha iyo gel. That's what I meant. Gel iyo belt aan meesha kuu gelinaa ama suun iyo wax qoyan oo caloosha la marinayo. Kabacdi waxaa waaye 10-koo daqiiqa, 20-koo daqiiqa maalin walba samaysana, isbedelka waa arkee. Laakiin inay xulusta kaa dhacda haddaa rabtid, insha Allah caloosha bixi. Yaaye, caloosha bixi. Wax kaloo caloosha bixina waa laguu soo gelinaa. Jimicsigana Allah nuurka kuu saaro. Lugta fur haddaa lugey kartid ama dhul lagu lugeyn kara aa joogtid lugey. Kolaa gurigaaga dhexdiisa aa soo socotidne, meeshaa joogtid safe hadday ahayn. Haddaba maamuwaanaa lugey i tiri hay dhihin oo banaanka intaa u baxdid hadhow igu soo riboodinyaa banaanka anoo maraya jugta laygu soo geliyey. Gurigaaga joog, kori hoos hadduu yahay marmar, guriga dhexdiisa marmar, ilaa maa hal qolna deganaatid, qolkaaga ku dhex meemeereyso. Waa ku kaasaa jimicsiga calooshani laba taakaa u baahantahay, dharka intaa adi jirtid le u baahantahay, yaa 2 mitir space yaroo 2 mitir, mitir iyo xoogaa ma jirtidoo intaasoo kale le u baahantahay. Fadhiiso, kac, fadhiiso, kac u kac, hore u soco, lugta qaad, inta qaad, kan qaad, waa dhidide. Showerkaaga gal, muluq. Suunkan reer abuuleysi aada u anfaca. Suunkan sidoo kale wuxuu kaa anfacaa haddaa jilba xanuun qabtid, sidoo kale haddaa dhabar xanuun isku aragtay, lafa xanuun, meelo badan oo xanuunku xataa u fiican yahiid waaye. Marka hadduu garab ku xanuuno, hadduu jilib ku xanuuno, hadduu dhabar ku xanuuno, haddii caloosha ku xanuunto, haddaa cayil baabi'inaysid, hadday bowdada taa, hadday gacanta iyo xusulka iyo xusul baruur meeshii la dhahay, adi wixii ayaa kala kicinaysid oo dhan, gelka muluqu sii, suunka dhabku sii, kala warwareeji. Markaa xoogaa aragtid nafis meeshii oo yaa yara budho ahaydba inay kuu shuuqdo, markaa aragtidna kabiib meesha kale aad 10 10 daqiiqo, 5 5 daqiiqo kala warwareeji. Kabacdina jimicsigaaga samee, showerkaaga qaado, adigoo yaa iskeen keenay oo yaa sida aad rabtay aaddaa aragtidna suunkaaga adaa iska tirtiro, meel dhigo. Mideeda kale xaajimix waa isticmaali karaa, adigo waa isticmaali kartaa. Ilmo leeha u xiran yahay, cunug yariisoo kuusado kuu joogo suunkaa ka taagin, waa kuu digaa. Gabar uurlana ha u dhaweynin, gabar umuloo qalanne calooshay u dhaweynin. Bowdada waa ku xiri kartaa, cududaha waa ku xiri kartaa, laakiin meeshii qalneed maya. Halkoosana iska naso, kabacdi u imow. Kheyr Allah idin sii saaxiibada qaaliga, waa idin salaamaa. Topigaa makusii dheeraanayay. Isla tacaal wanaagsan, isku rooroonaada. Magaalada WhatsApp waa usoo dirayaa insha Allah videogan iyo suunkaas linkiisii, videogana darafta idinkaga gelinaa. Maanta dadkiisa caateynaya meeshay jireenay juka soo dhexeen ee waana laga dabageynaya. Caato caafimaad leh, caato caafimaad leh. Aleelehe gabar haddaad tahay, cuntada ha iska jarin, waayo cuntada markaa iska jarta intaas caateynaysid ugxaantaadana waa qumbabayaan. Marka waa ku kaasaa cunto fiican, ismuudiyo, maxaa kaa galay, salaro, qudaaro, avocado, cabitaano wanaagsan, biyo badan, isku rooroono. Laakiin intaa leedaa waa isdhuubaa, hadhow haragaa noqonay qaabdarre ah, ugxaantina waa kaa qalalaya. Maxaa kugu xaqsaday? Cunto fiican hadduuba Ilaahay kuu sahlay oo heli kartid, cun. Arrinkan kale haddaa gada kartidna waa ku kaasa Amazon waaya. Reer Afrikaa soo yaaca, ar suunkaanaa rabaa hee ariga dabageeyo. Suunkan Afrika ma laga helo, laakiin videogan qof u tuur, linki iiga bixi dheh, iiga dheh, ii soo dir dheh, farsamo adi yaa doqmaamuwaan haddaa la soo xiriirtid si qaas haddaad u ballansanayn suunkaa ilma saaraysid. Magaalada WhatsApp haddaa joogtidna linkaa ku imaanayo, linka dhabdhe. Doqnima ay kusoo boodaya, Duqnimada maltay u joogta isku soo boodeen. Suunka dhabdhe, qofaa jeceshahay, qofaa taqaanidii, qof ehelkaaga u dirso linka. Suunkaan ii soo gada dheh, anoo Afrika joogo iigu keena dheh, meeshaana cayil ku shaduuqinay. Waa ku kaasaahe. Haddaa suunkaan heli weysayna dhib maleh, jimicsi samee, kac fadhiiso, YouTube-ka ka raadi jimicsiga jirka, leysinimada iska dhaafa. Yaa nafaqaa jirkiina ka dhiman, taas waa masalkiina ama muruqiina oo exercise loo samey karin, sababtoo muruqa xoogu kuu ololaa markay nafaqadaada yarta. Fitamiinaad badanaa naga maqan, wax yar markaasaan saan tiraa muruqa xoogu kuu ololaya. Marka hala raadsada nafaqooyinka murqaha u fiican. Waa idinkaasahay, garabkiina Allah galo, isku rooroonaada. Hoos hoosa u hadlooya xoogaa ayaa ila garo kubaata waaye. Anigana busy aan weli shaqaan ku jiraa. So clipkan leh yaa cling la eg dheh. Clipkan hadduu idiin yimaado hadalkiis dardaraya soo noqday, ma aqaani. Yaa howsha iga badataa umaleynaa, sharif loo shaqadayaa kugu badataa layiri. Khayr Allah idi siiyo, halaysku rooroonaada. Ayaan dhaweedan soo galay anigoo cirka maraayo, arrinaa idiin kormaray, dadaa u digaaya. Ilaanba dadka meesha joogo wax allaala waxaan ka hadla maskaxday ka shaqaysiiyaan. Luuqaa lay soo galay ayaan taaneeto, dadaa arkaya kala nooc nooca fiidiyoyada markaan soo geliyaba dadaa soo roora, reer hooraa ii imaadeen. Waxay dhaheen, "Maamuwan, ayaan hore xoogaa dhaga hadal ahaa babise yaa." Marka wixii oo yaa dadkii aa ku dhaga hadlaysa oo xoogaa yaa jug iska siinaysa, Ilaahay makaa reeb, waa kuu soo duceynay. Marka haa, waa iloobay inaa idin dhaho waa roonahay, alxamdulilaah, sidii hore ma ihi. Xoogaa wixii aan yaa jug iska siinaya jugaa leega yiri, iga warqaba. Marka xaalka okay waaye, alxamdulilaah. Markii xoogaa laysoo qanjiriyaan soo cararaa meeshaana ay dad badan ku tabaa mogtiin. Marka adinka maaha yaa dadkii hore u fadhiyay, akhyaartii hore, marnaba adinka maaha, arrin iyo qaasoo ahay. Alxamdulilaah, leer qaboobaa i martay, ii soo duceeya saas inay leerta ii marto. Saa u jooga leley qanjiirinaa, ana intaa soo galaa bah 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 bah, xoogaa iska nafsaa, gadaalaa leega degaa. Waaba la qabsateenbe yaa qanjiiriska, waaba la qabsateenbe. Diyaaradaha waa babidooyaan ku daday dafaanay sugooyaan. Ilaah noo kaalme. Marka waa id salaame, raalli ahaada. Barnaamijyadii caawana lagu talagalay saana iigu soo tataagan yihiin, laakiin ma soo geli kari. Marka waa kaasaa, xoogaa busy-ga igu batay, jawaabo badan aa idi siinaya. Nambarkan hortiina yaalaa laga ballansadaa dabiibka. Qofkii soo galow ballan haddaa rabtid waayaa, bilaa ballan haddee tahay nambarada commonka yaala soo gal, halkaasaa su-aal kooban iyo jawaabteeda ka hele. Isdhuudhuujis.com haddaa wadid dhinacuu rababa ha noqde, ballanta intaa laga dhigtaa. Markaa meeshaan soo geshidna qoraal ha iigu soo taataagsanin. Haddaba abiisaa ku siiya, war buuxa lagu siiyey, magacaaga, bacdal salaan, meeshaa joogtid, waa ku kaasaa ballantaadaa dhigane. Hadhowna kiyaabahaaga qaada, isdhuudhuuji. Waa idinkaasahe, khayr badanaa farxad, khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo topic-ga kale hee, isdhuudhuujis wanaagsan. Kan lagjar dheer maahayaa, danahaaga gadaal u fiiri waayo, danahaaga gadaal u fiiri. Badhoonkaygana haddoo ku dhibe, badhoonka waxaan ka wadaa xulusta, xulusta haddee ku dhibte, shaqa qaranka qabo adoon gaajo isku dileynin, miliq ay kuu noqonaysaa yaahe. Maasha Allah, Ilaah kula garab galo, cafiya caafimaad hee saaxiibadayaan jeclaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.